Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer ay u kuurgalayaan xaaladda ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho halkaasi ku tegey. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kormeerkan ay ugu kuurgalayaan xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deegaanka Garasbaaley ayaa wuxuu ku qotomaa xaaladda dadka deegaanka ah ee ku sugan sida ay tahay iyo dadkii ka soo barakacay gobollada dalkeena Soomaaliya qaarkood. Xildhibaanadaasi ayaa waxa ay kormeereen cisbitaallo, goobo waxbarasho iyo dadka deegaanku ay kulan ay la qaateen horumarka ay ka sameeyeen deegaanka. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna u kuurgaleen xaaladda dadka deegaanka. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in horumarka ay sameynayaan shakhsiyaadka Soomaaliyeed dhanka ganacsiga waxa ay ku tilmaameen inay tahay in Soomaaliya iminka ay hore u sii socoto.
Wax lagu farxaa shakhsi muwaadin oo Soomaaliyeed inuu maanta warshaddan aan dhex taaganahay oo dhisa, haddana meesha ugu habboon iyo magaca ay qaadatay iyo muxuu ahaay waxa ay qabanaysa ayaa haddana ahmiyad kaloo gaara u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa warshad sida noogula sheegay cuntada keedaysa, badarka siiba. Walow hadda aanan injineerkii dhisay iyo designkeedii iyo waxeedii oo dhan aanan ka sheekayn karin, laakiin haddana waxaan u jeednaa intaan warshado arkaya warshadihii ugu waaweynaa.
Runtii xaqiiqatan waa wax aan layska indhatiri karin horumarka ballaaran ee ka jira deegaankan Garasbaaley iyo dadkan wada tashtay ay samaysteen maamulka, horumarka, kala dambeynta iyo sida ay u qaabileen walaalahooda barakacayaasha ee ka soo barakaca abaaraha ka jira waddankan. Waxaan aaminsanahay in deegaankani oo isku tashtay gaarana heer amnigoodana ay xaqiijiyaan ayna samaystaan xarumo ayaga iskooda isaga maamulaan.
Mid ka mid a nabadoonnada ka soo jeeda deegaankaasi oo la hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada, isagoona u mahadceliyey kormeerkooda ay ugu kuurgelayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan Garasbaaley iyo horumarka uu sameeyey.
Maadaama annagu mataqaanaa anigu deegaanka Garasbaaley nabadoonkoodii aan ahay, beriga waxaan ka mahad celinayaa xag Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad xildhibaanada sharafta leh ayaan u mahad celinayaa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada wafdigan ka qaybta ahaa ayaa sheegay in degmadan ama deegaankanba uu horumar ka sameeyey dhanka caafimaadka, waxbarashada, uuna soo buuxinayo shuruudda ama kaalinta deegaannimo.
Deegaan aad u baaxad weyn oo aad u dhismo wanaagsan gaarsiisana waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay cid allaale ciddii anba fiirsanaysa ambay u dhiman tahay deegaankan inay iyaduna aragto anay uga mahad celisa dadkan. Waa mahadsantihiinna la yidhaahdo lagana mid dhigo.
Waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo idinkala soo hadlaya duleedka magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.